Goobtan waxaa ka dhacay caaway war-saxaafadeed ay si wada jira u soo wada saareen jaaliyadda ka soo jeeda gobollada Awdal State, Maakhir State iyo Khaatumo State. Waxa ayna sheegeen in ay haatan loo baahan yahay sida la isugu keeni lahaa dhinacyada Soomaaliya, gaar ahaan shirka lagu qaban doono London oo la sheegay in loo qabanayo Somaliland iyo Soomaaliya. Ayaa waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in arrintan la dardargeliyo sidii ay midnimada Soomaaliya u noqon lahayd mid muqadasa. Siyaasiyiinta halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo sheegay inaanay cidna marti uga ahayn dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay dhowaan inuu tegi doono magaalada Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo isla goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdiqaac, oo isna sheegay in ay arrintaani looga baahan yahay sidii ay ummadda Soomaaliyeed si wada jir uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaa kaloo goobta ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdii u dambeysay uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uuna sheegay inay arrintaani loo baahan yahay si wada jira in looga wada shaqeeyo, ayna muhiim tahay jaaliyadaha kala jooga qurbaha in ay arrintan ku baraarugaan, loona baahan yahay Soomaaliya haatan inay u socoto dhanka midnimada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdiqaab aan lagu yeera badanaa. Waxaan aaminsanahay oo runtii ii ah muqadas midnimada Soomaaliyeed, waayo midnimada Soomaaliyeed waxay u tahay saldhig u tahay ummadda Soomaaliyeed walaaleynteeda. Waxaan aaminsanahay in midnimada Soomaaliyeed loo howlgalo, laga shaqeeyo, lagu dadaalo sidii ummadda Soomaliyeed loo midayn lahaa oo midnimo dhaba looga dhalin lahaa. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaamud Cali Maasheeye. Waxaan ahaa wasiiru dowlihii dowladdii Soomaalida u dambaysay, tan ka horreysay ee ku meel gaadhka ahayd. Giddigiinba waan islaamaya. Horta bini aadan wax kastoo isku kaashado, khayr iyo wanaag hadduu bini aadanku isku kaashado, dee waa wax wanaagsan. Annakana caawa iskaashigaygani wuxuu yahay mid wanaaga, mid soomaalinimo ah, mid dadka Soomaaliyeed inaanan la kala googoynina, ummadda Soomaaliyeedna ummad isku mida ay tahay. Muddo dheer ayaynu ka soo hadlayna, iminka 21 sana, inaana Soomaali la kala goyn karin. Nasiib wanaagna oo adduunkii uu inala gartay oo ummaddii Soomaaliyeed wakaa maanta u hiiliyey, dowladna waddankii laga abuuray, adduunkao dhan laga ictiraafsan yahay. Annaguna taasaan ictiraafsannahay. Dadkii haddii aan nahay gobolladan ka soo jeeday aan halkan ku magacawnay, giddigayaba waxaan taageersannahay inaan waddanka ka mid nahay, cidina nagu qasbi karin in la kala go'o. Soomaali markii ay islaysana iskuma aylaynin waqooyi iyo koonfur, ee meel walba qabiil waliba qabiilkii garab degay ayay xurgufo ka dhexeeyeen, iyagoo xoogaa isjiidheen. Haddii heshiis dhacayna Soomaaloo dhan in la heshiisiiye weeye, oo Soomaali lama odhan karo dee waqooyi iyo koonfur baa islaayey. Sharci ahaanna 60kii markaan xorriyadda qaadanay waxaa ku qoran distoorkii lixdan, waxaan u jeedaa Act of the Unionkii 60kii, in Soomaaliya Somaliland isku tegtay, markaasoo loo magacoo la tuurayay ahaa oo lala baxay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Annagu Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyaan ictiraafsannahay. Haddii shir la tegaayo ama shirar laga qayb galaayana, waa in lagaga qayb galaa magac Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhani u dhan tahay oo ka muuqato. Ciddii diidan soomaalinimada dee waa Soomaaliya, waa lala xaajoon karaa. Cidda kale ee ogol soomaalinimada ogol ee gobollada imikaba aan ka soo jeedna ah, waxaa qasaba inay iyakuna shirka joogaan oo aayaha halka Soomaali lagaga talinayo iyakuna ay ka muuqdaan oo joogaan, fikirkoodana ka dhiibtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad weynii ah in caawa Xaamud Cali Maasheeye oo reer Awdal ah iyo Maxamed Cabdi Xasan oo reer Sanaag ama Maakhir ah iyo aniga oo Cali Khaliif Galaydh oo Khaatumo ah inaan caawa halka isugu nimi, hadalkan aanu ka midaysannahayna aan soo bandhigno. Waayadanba shirar baa magaaladan ka socday, jaaliyadaha aagaga hadda aan tiltilmaamay ka soo kala jeedaa muddo magaaladan ku shirshirayay. Arrin ugubana arrintanu ma aha, dadkana hore taariikhda Soomaalidana Dadka gobollada ka soo jeeda markii ay mudnayd in meel looga soo wada jeesto gobonimo doonka la ahaana, waagaana danbay arkeen inay ugu jirto inay isbahaystaan oo ay gobonimada ay meel uga soo wada jeestaan. Haddadan aynu joogno oo arrinta Soomaalidu aad ay u murugsan tahayna, waxaan ka badin weynay in la isbahaysto. Isbahaysigaasuna cid gaara kama soo horjeedo, cid gaara oo colaad uu u abaabulayana ma aha. Waxaa isbahaysigaasu ku salaysan yahay, waxay aan u aragnay dantayadu inay ku jirto midnimada Soomaaliyeed iyo nabad waarta oo dadka Soomaaliyeed dhex marta iyo Geeska Afrika oo dhanba nabad waarta in la gaadho. Waxa aan jecel lahay sheekada halka ka bilaabatay, doodda halka ka bilaabatay, in ay hore u sii socoto oo dadka gobollada ka soo kala jeeda ee adduunka qaarooyinka kala gedisan ku filiqsan in sheekadaas aan wadaagno, horena u marino, laguna yoolkuna uu noqdo sidii midnimada Soomaalida loogu wada raadin lahaa. Waa ku faraxsannahay siduu Xaamud sheegay, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, adduunkuna aada buu u soo dhoweynayaa. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo magaaladan aan joogno, Maraykan iyo Yurub iyo dalalka Carabta iyo Afrikaba waa tageen, aad baa looga soo dhoweeyey, waa loo hanweyn yahay. Annaguna taas yaa aanu aaminsannahay. Micnaheedu ma aha 100% dowladdu siyaasado badan yay yeelan kartaa, siyaasaduhuna in laga doodo yay mudan tahay. Haddaanu la isku maandhaafo siyaasadaha qaarkood, waxaa mudan mar walba mar walba in ayan ismaandhaaf maandhaaf ka iman, la iskuna qaban in midnimada Soomaalidu ay muqadas tahay, inaanu isuna bahaysanayno, tol siyaasadeedna aanu ku noqonayno sidaanu arrintaa u wada raadin lahayn. Sidaan hadda horeba u sheegay, magaaladan iswaraysiga iyo wadatashigaas wuu sii socon, waxayna u ballansan yihiin jaaliyadaha gobollada ka socda bisha 30-keeda bisha March inay shirweyne magaaladan lagu qabto. Barnaamij wixii noqon lahaa iyo wixii ay ummadda Soomaalida iyo beelahay ka yimaadeenba ay u soo jeedin lahaayeenna inay shirkaa ku falanqeeyaan. Waxaan kaloo raacsan lahaa, dowladda Ingiriisku waxay ballan qaaday in ay gogol u dhigto. Waagii hore waxaa la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya isu imanaya. Gogasha bisha May dowladda Ingiriisku dhigayso oo aan aada ugu mahadnaqayno isku taxallujinta ay isku taxallujinayso, waxaa gogashaa loo dhigay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan jecel lahay annagu haddaanu gobollada ka soconno, meesha laysku hayaa ee wararku ay ka jiraan ee muddaba int sidaynu uga wada dheragsannahay warkoodu u socday ee kala go-a laga maleegayaa waa aagga aanu ka nimi. Shirkaa waxaan qabnaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu yahay iyo Saacid iyo baarlamaankaba, guddoomiyaha baarlamaankuba, arrintaa in meel looga soo wada jeesto, in dad gobollada ka socda oo midnimada Soomaaliyeed rabaana ay noqdaan dadka matilaya ummadda Soomaaliyeed ee shirka aadaysa. Arrintaa dastuurkaa tilmaamaya. Arrimahaasu arrimo la dhayalsanaya la dhayalsan karana maaha. Waxaan markaa anigu hadda Xamar baan u socdaa, waxaan ku rajo weynayaa madaxweynaha iyo cabinetka ama dowladda prime ministerku uu hogaaminayo iyo baarlamaanka aan ka tirsanahayba inaan u bandhigno haddaanu gobollada ka soconno midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed cid aanu marti uga nahay ma jirto, cid aanu magan uga nahayna ma jirto. Annaka rabna, annaka geed dheer iyo mid hooseba u fuulayna, intaana heshiis baanu ku wada nahay. Waxaan rajaynaynaa haddii arrintaa aanu sidaa ugu horseedno Oo sidaa aanu ugu dhabar adeegno inaan soo dhoweyn karno nabad waarta oo Soomaaliyeed iyo nabad waarta oo Geeska Afrika ah. Aada iyo aad baad u mahadsantihi.
Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Midnimada Soomaaliyeed waa loo soo howlgalay, aad baa runtii loogu soo dadaalay. Haddaanu nahay beelaha odayaasha aanu ka soo jeedno, waxaan hoosta ka xariiqaynaa in midnimada Soomaaliyeed ayan inaba muran gelin, inay midnimada Soomaaliyeed muqadas tahay, midnimada Soomaaliyeed inay tahay mid qof kastoo Soomaaliya uu u baahi qabo oo loo baahan yahay in awood la saaro sidii loo xoojin lahaa. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa inaanu ka miro dhalino oo aanu muujinno mowqifkaanu ku taagannahay. Mowqifkaanu ku taagannahay laba maaha. Midnimada Soomaaliyeed waa biyo kama dhibcaan, waa mid muqadasa oo ummadda Soomaaliya oo dhammi soomad garan ay diyaar u tahay inay xoojiso oo ay gacan ka geysato. Annagu haddaanu beesha nahayna, waxaanu leenahay midnimada Soomaaliyeed aad iyo aad baan isugu taxallujinaynaa inaanu ka miro dhalino oo aan qiimaha ay leedahay aan siino. Waad mahadsantihiin.
Sidaasoo kale anna waan taageersanahay midnimada Soomaaliyeed 100%. Gobolladan aan ka soconnaana kontomaadka aakhirkiisii sidaas maanta aan wada rumaysannahay iyay rumaysnaayeen. Marka taa waa niyad wanaag annaka naga yimiday iyo Soomaali jacaylkayaga. Dhaliilna runtii Soomaalidu xog waa u leedahay, taana qarin maayo. Dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timiday ilaa iyo 60kii ilaa maanta, gobollada aanu ka soo jeedno horumar Soomaali kuma dadaalin inuu ka dhaco, oo Soomaali oo dhan dowladihii isku wada xigay iyaan ku dhaliilaynaa. Deeqbixiyaasha caalamkuna markay iskugu imanayaan London ama waddan kaleba iskugu imanayaan, dowladda Soomaaliyeed ee markaa ay madaxda ka yihiin saddexda gruub ee ugu sarreeya, madaxweynaha, prime ministerka iyo speakerkaba, waxaan faraynaa oon leenahay dadkaasi 52 sano, 53 sano iyay dulmanaayeen. Wax horumarahoo ka dhacay Laasqoray ma jirto, Badhan ka dhacday ma jirto, Buuhoodle ka dhacday ma jirto, Taleex ka jirta, Laascaanood, Boorama, Saylac, Lugahaya, intaasoo dhan madaxda Soomaaliyeed oo dhan waxaad moodaa badankooda marka khayraadka waddanka la qaybinayo inayna ku soo dhicin. Marka waxaan leenahay annagoo Soomaali jecel oo Soomaali si kasta u difaacaynaa in horumarka gobolladana laga shaqeeyo oon marna la iloobin si ayna wixii hore oo dhacay u dhicin.
Waxaanuun runtii iyana naaxinayaa waxaa isu kaya keenay ee aan isku bahaysanaynaa waa midnimada Soomaaliyeed iyo nabad waarta. Ciddii midnimada Soomaaliyeed rabta ee ay ka dhab tahayba annagu waa raadinaynaa. Arrintanu ma aha arrin beelo gaar leh ay wataan, inkasta oo aan garan karno waxa isu kaya keenay, laakiin waxaan ognahay in badan oo beelahan aanu annagu ka soconno aan ka mid ahayn inay arrintaa iyana ay rabaan, oo aan jecel lahay inaanu waxa aanu qabanayno iyo dadaalka aanu wadno inuu yahay mid ummadda, khaasatan wixii Somaliland la odhan jiray oo dhan, oo khaasatan qolyaha reer Saylac oo hadda aan naga mid ahayn, inaanu iyakana wadahadallo xoogaa waa noo bilaabmeen. Waxaanuna ku rajo weynahay iyaka iyo ciddii kale ee Soomaali ah ee ka socota gobolladaas dalka Ingiriisku ay xukumi jireenba inaanu meel uga soo wada jeesanno. Gobonnimo doon ama gobonnimadana iyakaa marka ku horreeyey oo dhaliyey, midnimadana iyakaa raalli ahaa, iyakaan aan gelin wax maaragtay gorgortana yay ahaayeen oo tageen oo Xamar tageen oo midnimada iyo calankaa hadda halkan ka muuqda ay qaateen. Waxaan qabaa dhibaatooyin badan waynu isgaadhsiinay, waa isyeelay, ama dowladda ha noqoto wakhtigii xukuumadii hore ama ha noqoto intii burburkaba, in badan baynu isgaadhsiinay. Lama kala maarmayo garowshiya in laysdhegaysto, garowshiya laysa siiyo wixii danta guud ay jirto ee ummaddanu taariikhdii ibni aadanka waa ka hadhnay Inaynu dib taariikhda ibni aadanka dib ugu soo noqonno, aynu dad isu tidho noqonno, aynu noqonno kuwo ka welwela waxaa hadda nool xitaa maaha iyo kuwa xitaa aan dhalan, inaynu ka welwello oo dhulkaa magaca Soomaaliyeed lagu sheegayey wax 1000 sano ka badan in aynu kuwii u dhiidhiya aynu noqonno. Tallaabadii ugu horreysana taasay annaka noo tahay, waxaanuna rajaynaynaa in lagu guulaysan doono. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.